Asalaamu calaykum. Waxaan halkan ka caddaynaynaa, haddii aan nahay guddiga federaalka wargelinta doorashada dadban, kursiga gobollada waqooyi ee Sacad Muuse Xuseen Abukar in ay ku tartameen Maxamed Cumar Carte iyo Axmed Ismaaciil Xuseen. Waxay codadku u kala heleen sida soo socota: Maxamed Cumar Carte wuxuu helay 47 cod. Axmed Ismaaciil Xuseen wuxuu helay 4 cod. Waxaa ku guulaystay kursiga Sacad Muuse Xuseen Abukar Maxamed Cumar Carte. Wuxuu beeshiisa majufadiisa u matali doonaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maxamed Cumar Carte waa mahadsan.
Walilaahi alxamd. Ilaahay baa subxaana wa tacaala bixiyaa kursiga, isagaana mahaddaa leh oon ugu mahadnaqaynaa dhammaanteen. Lilaahi alxamd. Waxaan kaloo jeclahay halkan inaan ka mahadnaq gooya kalsoonida buuxdaysa. Iyagana waxaan u ballan qaadaya inaan sharaftiina kor u qaado, magaciina kor u qaado, Ilaahay inay arkaa ku shaqaynaa insha Allah. Waxaan doonaynaa inaan dhammaanteen u mahadnaqno sida fiican ee ay amniga uga qayb qaateen una sugeen, maantana ay u suurtoodeen inaan ku qaadano oon ku qabsanno halkan. Wax badan baa la lahaa meel kale aan la geeyey, laakiin maanta halkaneen ku qabsan waa sharaf Soomaali soo hoyatay. Waxanina maaha wax cid kale leedahay, waxaan Soomaalaa leh, doorashadeeda Soomaalaa leh. Xamar marka lagu qabanayana waxaa loogu qabanayaa inay ka dhacdo meel Soomaali ay joogto oo aan ahayn meel cid ajnabi joogto. Taa weeye.